Qoys reer Nebraska ah ee dalka Mareykanka ayaa u dabaaldegaya mucjiso nololeed oo aan la filayn kadib markii gabadhooda Alex Simpson ay nooshahay 20 sano kadib cudur naadir ah oo ay dhakhaatiirtu sheegeen inuusan nolosheeda ka badbaadi doonin. Markii ay dhalatay Alex, waxaa lagu ogaaday cudur dhif ah oo sababa in ilmaha uu ku dhasho isagoo aan lahayn inta badan qeybaha muhiimka ah ee maskaxda. Waa xaalad halis ah oo badanaa ilmaha ku keenta geeri deg deg ah. Waalidkeed Leorena iyo Shawn Simpson ayaa si cad u xasuusta maalintii dhakhaatiirtu u sheegeen war aan farxad gelin. Dhakhtar Devi ayaa soo galay isagoo ay weheliyaan kalkaaliyaashiisii, wuxuuna yidhi: "Fadlan fadhiya, tani waa xaalad aada u daran," ayay Leorena tiri, iyadoo xasuusan maalintii qalbigu uu jabay. Dhakhaatiirtu waxay markaasi ku wargeliyeen in Alex aysan noolaan doonin wax ka badan 4 sano. Waalidkeedna waxay si adag ugu diyaargaroobeen inay lumiyaan gabadhooda yar. Laakiin mucjiso ayaa dhacday. 4-tii Nofembar Alex waxay u dabaaldegtay maalinteedii dhalasho ee 20aad, taasi oo qoyskeedu ku tilmaamay waayo aragnimo ka timid xag Alle oo aan caadi ahayn. Inkasta oo Alex aysan lahayn qeybaha maskaxda ee mas-uulka ka ah aragga iyo maqalka, haddana nolosheeda iyo dabeecaddeeda farxadda leh waxay noqdeen iftiin iyo dhiirigelin u gaara qoyskeeda oo dhan. Walaalkeed ka yar ayaa sheegay in Alex ay tahay wadnaha iyo ruuxa qoyskooda. "Marka qof i weydiiyey qoyskayga, had iyo jeer waxaan ka bilaabaa Alex, walaashay oo naafo ah," ayuu yidhi. Xitaa haddii qof walaacsan uu agteeda joogo, iyadoo aan wax hadla jirin, way dareemaysaa. Waxay si dabiici ah og tahay marka qofku uu murugsan yahay. Leorena iyo Shawn waxay aaminsan yihiin in iimaankooda iyo jacaylkooda ay yihiin sababta ugu weyn ee ay maanta ku arkaan gabadhooda oo nool, faraxsan, islamarkaana leh saameyn weyn oo nafsi ah. "Markii hore aad baan u cabsanay," ayay Leorena tiri, "laakiin iimaan iyo kalsooni Ilaahay ayaa nagu sii hayay. Alex waa dagaalyahan dhaba, mar walbana waxay nagu xusuusisaa awoodda mucjisooyinka Ilaahay."